Ayaan u qalmin inuu dastuurka dhammaystiro. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif dastuurka ay dhammaystirayaan waa dastuurkii Farole. Waxay ku dhammaystirayaan rabitaanka Farole, waxay ku dhammaystirayaan rabitaanka nin Garoowe jooga. Waa dad Ilaahay awooddoodii ka qariyey, waa dad Ilaahay dadkoodii ka qariyey. Maxaa yeelay, dadka Hawiye oo ay ka dhasheen ayaa waxay yihiin kuwa aan sheegan karin waxa ay yihiin. Adigoo Hawiyaa waxaad dhihi weysay: "Sheekh Shariif, waan dhintay, waan baaba'ay, dadkaygii waa halaagmeen, Etoobiya loo keenay in dalka layga tirtiraa lagu talagalay, waa lay xasuuqay, qaxooti ayaa noqday, waa dhintay, boqolaal kunaa iga dhaawacantay, jiis iyo jab ah, billions hantiyaa iga baaba'day, waan guulaystay, cadowgii Cabdullahi Yuusuf iyo Amxaaradii wuu iska bixiyey markii aan fogeeyey." Maxaad ku garatay inaad dabar igu xirtid? Uma aadan qabsanin, Sheekh Shariif, uma aadan qabsanin. Markaad u qabsan weysay, wuxuu u arkay inuu quman yahay. Hadda ka hor ayaa oday Gabagaba la yidhaahdo ayaa ka talin jiray dhulka, ka talin jiray. Oday Gabagabo, Oday Gabagabo ninka la yidhaahdo wuxuu samayn jiray: Haddaad iga dayn weysid, waxaan kugu qaban doonaa block, ninka faqashaniyo. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Oday Gabagabo wuxuu ka talin jiray gurub buu u talin jiray. Oday Gabagabo wuxuu samayn jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, riba dheriga geeska gelisay. Oday Gabagabaa loo tegey, ciduu nabadoon u ahaa, hogaamiyuu u ahaa, ridii dheriga geeska madaxa gelisay. Wuxuu yidhi: "Horta rida balgowraca, dherigana balgabawara." Ha, ridii waa gowracay, maqoortaa laga jaray dherigii, haddana geesaha waa ka soo bixi waayey, waa la jebiyey. Oday Gabagaba marka waa qiirooday, galiilyooday odaygii. Go'aan waxaa ka soo baxay: "Haddaan geeriyoodo, goollahay i oofsado, gadaalaha dambeeta gobtaan yaa u talin rabaa?" Kadibna waa lala wada ooyey. Waxaan rabaa inaan u sheego Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Garowe 1 iyo 2 adinkaa noo keenay. Waxaan rabaa Khayrow, Khayra Dhuusayow, ama gel ama Puntland gacanta taagtaag ama meel kale aad, dadkaaga iyo deegaankaaga 20 sanaa la haystaa, waxna umaadan qaban. Ilmihii Caabud waa qayma nabadbaa waa lagu riday, qaladaa lagugu riday, waa goojisay dabada intaad ruxdaad goojisaad balaq balaq barida ka siisay oo saynta isku dhufataad dhaqaaqday. Dastuuraad annaka noo waardiynaysaa, dastuurkii adiga lagugu riday maxaa uga hadli weysa, Khayre? Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maaga. War walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud aan garab istaagno. War ummadda Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud aan garab istaagno. War waa ka ragsan yahay, aan garab istaagno. War dadkan abkood lama yaqaan wada soo seexiska ee aan garab istaagno. War nin xorahaan u baahnayn. War Caydiid maxaan ku taageernay? Caydiid waxaan ku taageernay inuu xor ahaa. Ninkaana waxaan ku taageeraynaa inuu xor yahay. Walaalayaal, ninka Somaliland jooga wuxuu yidhi: "Etoobiyaan dekad siiyey iyo dhul." Haddii Ilaahay ku yahay, dekadda Barbarana waxbay kala soo degaysaa. Waa dhumay. Garacad waxay tidhi: "Etoobiyey, dekadaan idiin haynaa free ah ee wax kala soo dega." Waxaa loo jeeda waa maxay oo saa Etoobiya loogu jecel yahay? Canshuurta Berbere lama ogola, oo canshuurta Garacad lama ogola, oo dhul Soomaaliyeed waa lagula sheeganayaa. Dastuur ma samaysan ka dhid, dastuur ma samaysan ka dhid, dastuur ma samaysan ka dhid, ma danaysan kartid. Waa inaad nool lagu xirnaataa. Niin yaa marag furaaya mid maqaarkaaga leh oo muuqaaga leh. Walaalayaal, mid aan idiin sheego, annakuu awood leh oo Ilaahay awoodna siiyey oo ilaa Kismaayo lugaha dhigannay, nin muuqeenna leh oo wadaada ayaa ishaa noo yeelay, lacag baana lagu soo bixiyey. Nin muuqeenna leh oo wadaada ayaa lacag lagu soo bixiyey sow noo raaco noo dhumiyo. Hawiye wax kale laguma dilo, raaco dhumiyaa lagu dilaa. Hawiye wax kale laguma dilo, dantiisaa la ilowsiiyaa. Hawiye wax kale laguma dilo, ninka uroona loo caayaa. Hawiye wax kale laguma dilo, Waxaa looga sheekeeyaa wadaniyad iyo dal iyo wax la difaacayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, maantay waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin aan dabarkii iska furnay, waa maalin aan dilnay gaalkii gaalada ugu weynaa, waa maalin aan dilnay doqontii doqonta ugu weyneed, waa maalin aan dilnay dabar nagu xirnaa, waa maalin aan iska furnay, haddii Ilaahay ku roon yahay, fusqiga afka nooga xirnaa, waa maalin aan garannay inaan leenahay xorriyad annaku aan ku noolaano. Maantay waa in lagu qoraa, waa in dhiig lagu qoraa, dhiig, dhiig in lagu qoro waay maanta. Haddii aad fahmaysa macnaha ay kugu fadhiso, haddii aad fahmaysa macnaha ay kugu fadhiso. War walaalayaal, dastuurkeenna Garow waa laga xukumaa. Dastuurka Garowa ayada oo madax bannaan. Garow waxay ku dastuurkan waxaa ku qoran maanta la furay in maamul goboleedka Garowe la yidhaahdo maalinkou doono dowladda ou doono ou kalsoonida kala noqdo, maalinka ou doono dastuurkiisa ou ka fiiriyo waxa dastuurkaas ku dhaqmayo. Dastuurka Garowe waxaan waafaqsanayn dastuurka kale ee Muqdisho yaalla ma lagu soo dari karo. Ilaahay yaa kugu dhaarshay. Haddii lagu yidhaahdo kaba soo qaba caawa, war adiga yaa tahay? Habar Gidiraa tahay. Okay, Habar Gidirey, gabadhiinna ma guursan kartaan ilaa annaku gabadha inaan idin ogolaano maahane. Ka warran? War ma dhici karto. Geela Habar Gidir lama waraabi karo ilaa annaku aan ogolaano. Ma dhici kartaa? Okay, Murusade, walaalahay Murusadow, haddii la yidhaahdo Murusade ma aroosi karo ilaa ay Habargidir ogolaato, ma yeelaysaan? Maya, yeeli maysaan. Habargidir annakana dhehaysa, Habargidir saas waay, wax dhaqaysaan. Laakiin mid waa ogoshahay in Garoowe ou ninkii la dhihi jiray go'aankii ay samaysay ou Khayrna u sacyiyo oo ou jeclaado, waa u sabcinaysaan. Doqonta waxaa la yidhi, doqonta fiir, gabar baa shala soo qoraysay. In badan aan moodi jiray inay tahay gabar haddii Ilaahay kurinaya wax fiican ka hadasha. Waxay leedahay Cali Sayd Cabdullah la yidhaha, waxay leedahay Ilaahu Siyaad Barre noo soo celi. Goormay jeclaatay? Af Soomaaliya qoray ku leedahay, adeerkeed ka daraa qoray sow sheeganayay. Waa Laatiin oo khubaro Soomaalida isugu tagtay. Waxaan rabaa marka, waa horta victim qofku markuu yahay, cudurka la yidhaha doqonnimadu waa victim, waana cudur halisa. Bahalkan baqalka yidhaha, baqalka, bahalkan baqalka la yidhaahdo, bahalkan baqalka la yidhaahdo victim waaye. Hawshiisa ma guda karo, hawshiisa ma guda karo. Hadduu qooqo waa qaniinaa, waa xanaaqsan yahay saacad kasta. Waa baqal, waa victim. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa bini aadanka waxay ku fiican yihiin inay xasuus iyo xisaab leeyihiin. Maantay xilalka ugu badan Hawiya haysta, cid Abgaalka xil badan lama arko. Waxa qofka waxa uu ku jeclaa karo Siyaad Barre oo nolol u diiday oo dadkeennii laayey ma garan karo waxay tahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahumaa gabadhiisi wax u dhiibto, ilaahumaa haddii Ilaahay ku roon yahay waxa uu raba sameeyo. War Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhergo oo gurigiisa alaab ka buuxsado, idintaan u taaganahay, wax ii soo bixiyaan leeyahay, ishir ahaana ii lay maayo. Haddana xilka asaga ahaaye wuxuu taagan yahay loogishidan dhiiqada ku dhacday aan dabarka ka furo. Cabdiraxmaan geesuu uga dhegan yahay, Sheekh Shariifna geesuu uga dhegan yahay, ninkii la dhihi jiray Khayrka geesuu uga dhegan yahay, Cosoble geesuu uga dhegan yahay. Xilligii Farmaajo ou joogay waa u sabcinayeen. Farmaajoa wuxuu yidhi 13 ayaan siinayaa ninkii la dhihi jiray gobolka Banaadir. Kulli waa u sabciyeen Farmaajo. Fiiri, fiiri, haddaan ku idhahda caawa nin baa nin wuxuu yidhi ii soo ducee, xaggee u socotaa xajka? Maxaa kuugu soo duceeyaa? Ilmo magacaa Faarax, ilaa Faarax ilma sii, ilaa waa ka soo noqday xaajigii. Sanadkii dambe xajka aaday, haddana u socda, ilma iigu ducee, weli meel miya maya, ilaahu Faarax ilma sii, ilaahu Faarax ilma sii. Carafa aan taaganahay. Sanad saddexaad xaajigii haddana xajka aadayo ayuu isla ninkii wuxuu yidhi ii soo ducee. War Faarax, horta naag ma qabtaa? Buu yidhi. Xaasku waa sidee? Ma naagtu ma duqowday?
Ma xanuunsan tahay? Ma soo baartay? Weligay naagma guursana yidhi. Iga tago yidhi, waa ilugoysay. Haddii sunnada Ilaahayba ma haysan, saa ilma ku helaysaa. Waxaan rabaa dadkan Hawiye oo dhiiqada ku jirta oo dhiiqada laga bixinayo, ma waxaa laga rabay inay gartaan, war horta qofka dhiiqada idinka bixinaya iyo midka idiin daran inaad kala garataan oo aad dhahdaan kana waa noo daraya, kana waa noo roonya. War Xasan Sheekh Maxamuud shaqada ou haayo ma garanaysaa inay tahay nasab noqo, gabadhaada haddii guur ha yeelato, dadkaagu haddii Ilaahay kuu roon yahay xor ha noqdeen, yaan magaalo kale lagaagala talin. Hal xabbaan rabaa, jufaan soo qabanaa, jufo Hawiyahaan soo qabanaa, jufada Hawiye, jufo Hawiye ka mid ahay. Haddii laydin dhaho geeliina biyaha ma cabayaan, ka warrama. Haddii laydin dhaho ka warrama, ma yeelaysaan? Geela kala cabaye ma yeelayno. Seedna loo leeyahay? Waxaa lagu yidhi magaalada Muqdisho dastuurkeeda iyo in dastuurka loo furo ma la yeelayo, afkay ka xiran tahay. Magaalada Muqdisho Soomaaliya markay isku timaaday waxay ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa canshuurteeda, laakiin waa loo baahan yahay. Haddii dekeda Garacad ay Habargidir lahaa laheed ama Abgaal lahaa lahaa ama Mursada lahaa lahaa ama qolo kaloo Hawiyaha lahaa lahayd oo ay dhihi lahaayeen, iyadoo nin Daarooda Muqdisho madaxweyne ka yahay, dekeda Garacad free waaye, Etoobiya free waxay ugala soo degto, maxaa dhici lahaa? Ma taqanin mujadiin. Soomaali maahan, Etoobiyay jecel yihiin hantidii Soomaaliyeed, dhulkii soo fiiri. Hargeysa ilaa Kismaayo magaalo kasta waxaa ku yaallay dhul dowladeed oo Muqdisho kalaa, dhowr boos oo Habargeer degan tahay iyo Hawiye kale ayaa hantidii qaranka waana laka gaday. Hantidii qaranka, hantidii qaranka, hantidii qaranka waana laka gaday. Aniga dhulkii Wallaweyn aan ku lahaa, hooyaday ay xasuusisay maanta, 86-dii nin la dhihi jiray Muxudiin Gacmay oo minishiibiya ahaa Wallaweyn aa jaray. Maanta Raxweyne haysata waa Wallaweyn, waa shan caleemood kii aan la dhashay oo isku meel kusoo kornay. Ha waa xoogay ku haystaan iyo boos qaali jira adeerkeed aan ka gadanay oo naada aan ku iibsanay iyadoo magaalada la iibinayo. Waa Jamaal. Wixii dhul dowladeed Baydhabo ku yaalla, madaxtooye iyo dhul dowladeed, waa la kala qaatay, waa lagu celceliyey. Marka hantida dowladda, hantida dowladda, afar boos oo weliba oo boqol boqol qoys deganto, Habargeed deganta sooma oo Muqdisho ku yaalla ayaa hantidii Soomaaliyeed laga dhigay. Laakiin dekeda Garacad, Etoobiyoy kaale kala soo deg, lacag lagaama rabo. Macnaha qof Hawiyaa u muuqata male. War walaalayaalow, noqda dad wax curiya ee ha noqonina kuwa loo curiyo. Walaalayaal Hawiyow, horta hadal waa inka buuxaa. Aniga waa isoo wacaysaan, nin walbo Hawiyaa waa isoo wacaa. Waxaa moodaa in aabbihiis iyo habartiis la gumaysan jiray. Anigu wuxuu ii sheegaa, Jamaalow, saa inaad dhahdaa fiicnaa lahayd. Qaarkood waa ku xanaaqaa. Waxaan oo hadal haddaad taqaanaan ma sheegtaan? Waxaan cilmi iyo hadal iyo faham ma bable ka sheegtaan? Sidaa awgeed walaalayaal, maantay Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan ogaanahayn waa bannaan bixi lahayn waxa uu noo sameeyey.